Walaalayaal, culammadu mawaadiicdan diiniga ee ay ka hadlaan waxay uga hadlaan in Ilaahay subxaana wa tacala horta ko ugu dhowaadaan, ummaddana ay khayrka iyo wanaagga ay gaadhsiiyaan. Wanaagga isku dayaan inay faraan, xumaanta isku dayaan inay ka badbaadiyaan. Laakiin meesha waxaan qaban oon sax ahayn oon munaasib ahayn in hadalkooda ama ay khudbad ka jeedinayaan ama ay muxaadarad ka jeedinayaan in hadalkooda la googooyo oo si khaldan loo turjumo. Mimbarkan, walaalayaal, aanu ka hadlaynaa ama culammada Ilaahay subxaana wa tacala iyo ducaadda inta Ilahay nasiibka u siiyey waa mimbarkii Rasuulka sal Allahu calayh wasalam. Alqawlu maa qaala Allah wa qaala xadaana wama siwaahu fa waswasatu shayaaiini. Waa meel qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh lagaga hadlayo. Waxaanuu nebigu sheegay inay dadka dhaxlay isaga ay iyaga yihiin ee iyo aqoontaa iyo cilmigaa ay ka dhaxleen. In markaa ummad meel joogta ay isku dayda inay nafis siyaasadeed ka dayaan aqwaasha culammadu ama waxaweye khudbadda lagaga jeedinayo, oo hadalka la weeciyo, oo hadalka inta la goosto inta la doonayo sawirra lagu nabnabto, oo waxa weeyaan la isku dayo in laga faa'iidaysto, arrintaasi waa fashal weeyaan, walaalayaal. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamka ka fogeynaysa. Hadalka qaybta doonaysid intaad qaadatid, aad sidaa doonaysid u fasiratid, adigoo nafi siyaasadeed ka dayaya arrimaha, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala in laga magan gala ay tahay weeyaan. Jimcihii hore waxaynu ka hadalnay doorashooyinka. Horta masaajidkani wuxuu ka mid yahay masaajidada aanu isku dayno inaan waaqica ummadda aanu ka hadalno. Marba haddii salaad jimco la isu imanayo, waa maalintaa kaliya ay dadku iswaraystaan, ay axwaashooda iyo dantooda ta guud iyo ta gaarkaaba iska waraystaan. Marka waxaanu isku daynaa had iyo jeer, anigiyo walaalada aanu isnasinno, inaanu had iyo jeer isku daynaa inaanu ka hadalno waaqica jira oo wiiggaa maxaa soo kordhay iyo maxaa jira. Jimcihii hore waxaan ka hadlay doorashooyinka. Waxay nagu soo socda baan idhi olole iyo waxa weeyaan kambeynkii baa soo socda. Haynu Ilahay ka cabsanna baan idhi, haynu iska ilaalina waxyaalaha diinteenna dhaawacaya, macaasida iyo fawaaxishta la socda haynu yarayna, aynu iska ilaalina baan idhi. Baabuurtan la fuulaya ee afarta qof loogu talagalay sideedu daaqadaa ka daadsan yihiin, ee dhaqaalaha faraha badan leh la gubayo, ee myuusiga iyo durbaanka, wax weeyaan dadku marka masaajidada lagu cibaadaysanayo aan laga cibaadaysan karayn, ee kii xanuunsanaya dhakhtarka lala soo agmarayo, waa marka ololaha ayaa laga hadlaya in aan la iska ilaaliyo oon waxa weeyaan waxaa sare loo qaadaya durbaanka iyo bugta iyo heesta iyo myuusiga in inaanay khayr inoo lahayn, oo kii xanuunsanaya dhakhtarka jiifa aanu kari karayn, oo odaygii gurigiisii jiifee xanuunsanaya aanu kari karayn, oo waxyaalahaasoo dhan aan qof madax dayaya aanu madaxnimo ku helayn. Hadalkii intii looga baahnaa inta la googooyey ayaa oo maqtac laga sameeyey ayaa cinwaano khaldan loo sameeyey, sawirrana walaalayaal lagu nabay. Markaasaa social mediaha waxa weeyaan laga buuxiyey. Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado, Ilaahay subxana wa tacala aynu ka xishoonno. Culammadu ummadda waanay u duceeyaan, khayrka iyo amniga iyo wixii amniga lidda ku ah unbay ka hadlaan. Annagu dad la dooranayano meel noogu xaraysanoo annagu aanu soo dareerayna maalintaasi ma jirto. Dad meel tegey kama soo celin karno, kuwa meel jooga meel kala geyn kari mayno. Qaala laa qaala rasuulullah iyo waar amnigeena inoo ilaaliya, doorashadu si fiican inoogu dhacdo, macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala aynu Ilaahay ka cabsanno, cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala yaanay nagu dhicin ayuu warku ahaa. Laakiin in si khaldan loo isticmaalo waxaynu leenahay arrintaasi ma bannaana, saxna maaha. Dadka murashaxiinta ah, ururada, axsaabta, waxaa loo baahanya inay barnaamijyadooda soo bandhigaan, dadka iyagu isku daya inay iska iibiyaan, ay kasbadaan. Waxa weeyaan xukuumadda joogta ay tiraahdo intaasoo sannadood baa waxaa qabtay. Qolada mucaaradku ay yidhaahdaan waxaasan anagu taasanu taa ka bedelin, taasay khaldeen oo taasanu ka bedelaynayo, waxaanu soo wadnaa kow, laba, saddex, afar, shan. Laakiin in maqtac yaroo sheekh ka sheegay khudbad jimce lasoo goosto oo sawiro lagu xito, meelaha waxa weeyaan lagu shubo, waxa weeyaan waxaasi waa fashal iyo arrin aad iyo aad xaqiiqatan u khaldan oo Ilaahay subxaana wa tacaala intii googoysay iyo intii ugu tala gashayba maalinta khusuumada la sheegayo baa la iska laalaabin doonaa haddii Ilahay yidhaah. Mana foga maalinta qiyaamahaasa. Waxa weeyaan waa qofka bani aadamka ah meel waxa weeyaan u yaalla. Annagu meeshaan uma soo istaagno sidaanu xisbigana uga farxinno, xisbigana uga nixinno. Waxaanu soo istaagnay arrinta khudbaddaa ku saabsanayd: waar amniga inoo ilaaliya, xasiloonnida inoo ilaaliya, Allah aynu ka cabsanno. Durbaankan iyo heestan iyo myuusigadan iyo baabuurtan istaba yaacaya iyo inamadan hablahan istaba ordaya haynu iska ilaalino. Dembi baa inoogu jira, cadho Ilaahay baa inoogu jirta, roobku inaga joogsadaa inoogu jirta, sicir barar baa inoogu jira, ee aynu iska ilaalino ayaa waxa weeyaan aynoogu talagalnay. Marka taana intaasaan wax weeyaan kaga baxaya oon leeyahay waar walaalayaal, culammaduna dadkun bay la mid yihiin intooda kaadharka haysataa. Hal qofunbaa dee la ogolyahay, hal meelunbaa wax weeyaan qofku kaadhkiisa, dadkaasunbaa ayuun baa nula simanay annagu.
In si kale sheekada loo dhigo waxa weeye aad baan uga digayaa siyaasiyiinta isticmaalaya culammada hadalladooda iyo kelmadaha ay Ilaahay dartii u jeedinayaan, u isticmaalaya sida ay iyagu doonayaan. Khasiim baanu nahay maalinta qiyaamaha, Ilahayna lagamana saamaxayo maalinta qiyaamahana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaya, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Waar Ilaahay subxana wa tacala haynu soo noqonno, cibaadaadkana haynu badinno, xumaantana haynu iska ilaalinno, doorashadana si wanaagsan oo waxa weeyaan bilaa turxaana haynu ku gallo. Kii Ilaahay siinaya, walaalaya, hore aynu u sheegnay, wuu qoran yahay, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Waa process la marayo. Processka yaynaan isku nicin, ehelku yaanay ku kala go'in, dadku yaanay isku caayin, yaynaan ku kala fogaanin. Intaasaa insha Allahu tacala iga dardaarana.